In lagu faano dhaqanka aynu leenahay waa waajib ina saaran marka aan joogno meel ka baxsan dalkeenna. Iyadoo taa laga duulayo ayay ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee East Africa oo ku taalla magaalada Kampala wacdaro ka dhigeen tartanka bandhigga dhaqanka qowmiyadaha Afrikaanka ah ee dhigta jaamacaddaasi. Ardayda Soomaaliyeed ee tartanka ka qayb gashay ayaa soo bandhigay qaybo badan oo ka turjumaya dhaqanka quruxda badan ee aynu leenahay, sida cunnada, dharka hiddaha iyo dhaqanka, cayaaraha ay Soomaalidu cayaarto, taasoo kicisay shucuurta dadweynaha Afrikaanka ah ee goobta ku sugnaa. Soomaalida ayaa kaalmo muhiima ka galay qeybihii lagu tartamay. Waxaa gebagabadii aan waraysi la yeelanay hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waa kuwan Abuubakar Cali Nuur iyo Cabdikaafi Farayare iyo qaar ka mida dadkii ka hadlay goobta oo cabiray dareenkooda ku aadan ka qaybgalka tartankan.
Runtii aadaan ugu mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed oo guddoomiyaha uu hogaaminayo, Guddoomiye Shukri. Runtii dadaalka ay bixisay iyo juhdiga iyo isku xirnaanta ay muujisay iyo wadajirka in maanta aan ka qayb galno tartankan dhaqameedka Cawaale la geeyo, qaranka iyo bulshada Soomaaliyeedba lagu matalo, runtii waa wax aad farxad u ah.
Maanta waxaan goobjoog u nahay dhacdo runtii taariikhi ah, mugle miisaan weyn, oo aan goobjoog ka nahay meel lagu soo bandhigayo in ka badan 15 waddan dhaqamadooda. Waddamadaas waxaa ka mid ah dalkeenna Soomaaliya, oo runtii ah dal soo bandhigay dhaqan runtii ummadihii ka soo qayb gala barnaamijka ay aad ugu riyaaqeen. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliya ee jaamacadda East Africa, walaasha Shukri Cabdulqaadir Nuur, iyo tiimka la shaqeeya oo runtii qabtay barnaamij qurux badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Garaad oo asagana ka mid ah waxaa waaye asxaabta ka shaqeysa jaamacadda East Africa.
Aadaa ugu faraxsannahay maanta inaan soo bandhigno dhaqanka Soomaaliyeed, sababtoo ah jaamacadda International University of East Africa, IUEA, maanta waxaa lagu qabtay cultural gala oo qowmiyad walba ama waddan walba ee uu ku soo bandhigayo dhaqankiisa iyo wuxuu micnaha hidaha ama u leeyahay. Marka anagana hidaheena iyo dhaqankeena inaan soo bandhigno farxaday noo tahay.
Maanta waxaa goobjoognana guulo taariikhi leh oo aan waxaa waa joogno jaamacadda East Africa University, iyadoo lagu soo bandhigayo dhaqamo kala duwan ilaa ay gaarayaan 20 dhaqan, oo waxaa waaye dee qof walba dhaqankiisa iyo hidihiisa soo dhigayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Shukri Cabduqaadir, oo juhdi fara badan ku bixisay qabsoomidda barnaamijka ay Soomaalidu ku tartantay, iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Duraan, oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda tartanka ka qayb gashay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan culture-ka si qurux badan aan usoo bandhigno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka garabka igu siiyey inaan maanta Soomaalinimadeena muujino, oo kow yahay gudoomiyihii hore ee Maxamed Faarax. Waxaa kaloo u mahadceliyaa rag asxaabteeda, gudoomiye Bakar iyo Fareere, si ay ii caawiyeen. Waxaa kaloo u mahadceliyaa executiveskayga oo iyagana, yacni, without them inaan inta halkan soo istaagi lahay ma aaminsani. Thank you so much. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa taageerayaasha. Without Soomaali meeshaan, haddee Soomaali ma lahayn, la buuqi lahayn, saca iyo wax la dhihi lahayn meeshaan ma qurux badnaa lahayn. Soomaali Maxamed, Soomaali ha noolaato kusoo gabagabeynaa.
Maanta taariikhda 17-ka bisha March 2023 waxaa goobjoog nahay xaflad aad u qurux badan ay soo bandhigeen ardada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda East Africa. Runaantii waxaan aad iyo aad bogaadinaya dhaqanka wanaagsan ay soo bandhigeen.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.